Qof kasta anaga naga mid ah, heer federaal ha ahaado, heer dowlad gobol ha ahaado, shuruucdaas waa inuu ilaaliyaa. Qof lagu xadgudbi karo xasaanadiis iyo dadnimadiis ma jirto, man u dulqaadanayno. Runtii waa ogaash, waan la soconay shalay dhibaatadii ka dhacday akhyaartii odayaasha ahaa oo barmageydida ahaa lagu laayay Beledweyne. Waan la soconay, Allah u naxariisto. Maalin kastana saasa dadkeena dhiigooda loo daadinayaa. Looma qaadanin in dalku ku kala tago, koox koox la noqdo, amba yacni koox kasta meesheeda dowlad gaara u ekaato, dowladdii federaalka in la kala tago, yacni shacabka Soomaaliyeed u fahmaan dad aan isdoonaynin siyaasiyiinteena loo arko. Federal system looma qaadanin.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ah ee Dowladda Federaalka ee dalkaasi Soomaaliya ayaa maanta waxa uu dardaaran u jeediyey xubnaha Golaha Shacabka ah ee Dowladda Federaalka ee dalkaasi Soomaaliya, kadib markii ay maanta ansixiyeen saddex xeer oo wasaaradda maaliyaddu ay u baahnayd. Waxa uu uga xog warramay dalku halka uu marayo iyo mashaakilaadka dalka jira. Wuxuu soo qaatay dhacdadii ka dhacday Beledweyne oo uu sheegay in cuqaal iyo odayaal birmageyda halkaasi lagu laayay. Waxa uu soo jeediyey xildhibaanadu in ay dardargeliyaan shaqada ay hayaan iyadoo bir Ramadaan lagu jiro, islamarkaana ay dastuurka ku dhaqmaan.
Waxaan kalen rabaa, walaalayaal, arrin yar baan rabaa inaan ka hadlo. Ramadaana lagu jiraa, waqti cibaada lagu jira, cibaadadaad ka mid tahay markaad ummadaada gargaarkeeda aad u taagan tahay. Sida hadda uu sheegay xildhibaankaas, runtii waa ogaash, waan la soconay shalay dhibaatadii ka dhacday akhyaartii odayaasha ahaa oo barmageydida ahaa lagu laayay Beledweyne. Waan la soconay, Allah u naxariisto. Maalin kastana saasa dadkeena dhiigooda loo daadinayaa, askarta oo dagaalada ku jirta kasokow shacabka hataa loo baabi'inaya. Annagu Ilaahay fursad waxaa noo siiyey inaan maanta noqonno dadkii shacabka Soomaaliyeed soo doorteen oo ku kalsoonaadeen danahoodii inay u ilaaliyaan lagu aaminay. Waxaad ogtihiin dalkan burbur dheer kadib wuxuu qaatay nidaam federal system ah oo looga talagalay in maadaama dowlado maaragtay dowladda unitary inta badan lasoo ahaan jiray, si maamulada loo gaarsiiyo, loo daadijiyo ilaa heer degmo, heer tuulo loo gaarsiiyo, aad federaal loo soo qaatay. Looma qaadanin in dalku ku kala tago, koox koox la noqdo, amba yacni koox kasta meesheeda dowlad gaara u ekaato, dowladdii federaalka in la kala tago, yacni shacabka Soomaaliyeed u fahmaan dad aan isdoonaynin siyaasiyiinteena loo arko. Federal system looma qaadanin. Waxaa loo qaatay in dalkan maamuladiis hoos loo daadijiyo, laisku xirnaado, dalka horumarkiisa lagu tartamo, gobollada ay ku tartamaan horumar ay lagu tartamaan looga talagalay maahayn. Walaalayaal, annaga dadka laga rabo arrintaas in shacab weynaha Soomaaliyeed ka dhaadhiciyaan, hay-adaha dowladda iyo arrimahaas ku qaldan toosiyaan, kula xisaabtamaan, waajibaadkaas la siiyey baa annaga ah inaan garnal nooga baahan yahay. Kuwa arrimahaas dhiirigelinayo, horboodayo kala taga inaan noqonno mamnuuc bay naga tahay annagu. Walaalayaal, Ilaahay fursad aan na siiyey, fursadda ummaddeena noo dooratay Ilaahayna waafajiyey, dadkeen iyo dalkeen aan nagu shaqayno si daacadnimo ah. Hadda shuruucdan maanta la meelmariyey runtii dalka waxay u yihiin shuruuc muhiim ah, waxtar ah. Waa idinkaga mahadcelinaya ayadoo soona lasoo dulqaatay meelaan soo gaarnay. Taas maaragtay, walaalayaal, waajibkaas aan isa saarno, niisamo aan ku darno, yacni dalka Soomaaliyeed dhammaantiis isku soo jiidistiis, yacni dadka isnaceebka la abuurahayo iyo waxyaalaha barabuqaandada aan joojino. Dhinacaas waxaan rabaa inaan yacni ka qaadano tallaabo muhiim ah oo maaragtay ummadda Soomaaliyeed u reegaaga doonto, mustaqbalkeesa dhisayso inaan galno. Taasaa idin soo jeedinaya. Dhinaca kale, maanta waxaa jiray arrin yar oo aan rabnay inaan maaragtay soo dhammaato oo aan guddi u magacaabay. Arrintii dhacdadii daraad dhacday, mooshinka inta looga doodahayay, guddi aan u magacaabnay. Guddigii waxaan rabnay inay naga soo gaarsiiyaan maaragtay yacni taladoodii. Waqtigii waa ku soo koobmay, waa ka gaarsiin waayeen. Marka taasna waxaan leeyahay guddiga tiisii waan sugaynaa. Marka intii guddiga nooga keenahay, waxaan rabaa hadal dirdaar oo dhab ah oo sharci ku qotonta inaan jeediyo. Walaalayaal, dalkan waxaa isku haya federal systemka ummadda Soomaaliyeed, waxaa wada xiriirinaya shariicada Islaamka ka sokow dastuuraan leenahay, baarlamaankan xeer hoosaadu leeyahay. Waxa dadkeeni ku maaragtay ku wada jiraan oo lagu heshiiyey waa dastuurkaas. Dastuurkana qof muwaadin kasta Soomaaliyeed xuquuqdiis meel buu saaray. Xildhibaanaduna wuxuu siiyey xasaanad u gaar ah, ayaga oo karaabadii dad shacabweynaha Soomaaliyeed dushooda saaran tahay. Qof kasta anaga naga mid ah, heer federaal ha ahaado, heer dowlad gobol ha ahaado, shuruucdaas waa inuu ilaaliyaa. Qof lagu xadgudbi karo xasaanadiis iyo dadnimadiis ma jirto, man u dulqaadanayno. Walaalayaal, taas inoo ballan ah.
Waxaan sugaynaa guddigan go'aankiis waa sugaynaa. Waxaan maanta idin soo jeedinayaa, maadaama xildhibaano badan iga codsadeen, cumri iyo laba waqti cibaado tahay, shuruucdii midka aad dhammayseen, xakaad yaraan galaynaa. Baarlamaanka maxirna waa furan yahay, laakiin xakaad waxaan galaynaa cibaado, soonka inaan aan ka dhammaystirano. Guddiga joogtada waxaa laga rabaa inay xafiisyada ka warqabaan oo maaragtay xafiisyadooda ay furnaadaan, yacni maadaama markuu guddoomiyaha maqan yahay ku-xigeenka xogayaha uu joogi karo, yacni si aan hay'adaha ula socono wixii soo kordhan ula socono. Waa la iska kala tagay macnaheeda ma aha, laakiin goloweynaha xakadkaas ayaan gelinaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Shirkeena isaasaan nooga yahay.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.